Xarunta wasaaradda waxbarashada Somalilandna waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay wax soo saarka xarumaha waxbarashada haweenka ee hoos yimaada waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Intii ay socotay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay wax soo saarkaasina waxaa laga jeeday hadallo kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay mid ka mid a haweenkii halkaasi wax ku soo bandhigayay iyo agaasimaha waaxda waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada, waxaanay tilmaameen.
Barnaamijkan dugsiyadan waxaa la dhisay 1954-kii, waxayna ku yimaadeen baahidoodu daryeelka carruurta iyo maamulka inay dadku bartaan hay'adaha qaybaha dowladdu bal waxa ay qabtaan. Dugsiyadan, dugsiga Burco isna waxaa la dhisay 59-kii. Carqaladaha hakadka geliyey dugsiyadan maamulkooda, manhajkooda, tababarkooda, qalabkooda, wakhtigooda, kormeerkooda, dadka wax ka baranaya baahidoodu waa mid ka duwan waxbarashada tooska ah.
Munaasibaddan maanta la isugu yimi, ujeeddada laga lahaa runtii waxay ahayd sidii xogogaal dhaba la ysugu noqon lahaa xarumaha waxbarashada haweenku, bal waxa ay qabtaan iyo muhiimadda ay u leeyihiin nolosha qofka bini'aadankaa iyo qoysnimada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Daahir iyo wasiirka waxbarashada Somaliland Cismaan Jaamac iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay tilmaameen muhiimadda ay leeyihiin xarumaha waxbarashada haweenka ee halkani ku soo bandhigay wax soo saarkooda, waxaanay yidhaahdeen.
Aad u bogaadinayaa dugsiyadan qoyska toddobada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee soo bandhigay maanta waxaan cajiibka runtii. Waxay muujinaysaa markaa aqoonta iyo kartida iskuullada markaa dadka jooga ay leeyihiin. Somaliland oo dhan sharaf bay u tahay. Waxaan jecel halka ka sii wadaan. Haddaan wasaaradda waxbarashada mas'uuliyiinteeda nahay, annagu aad iyo aad baan idiin dhiirigelinaa aad iyo.
Barnaamijkan aad soo bandhigteen oo ah agabka laga sameeyey oo ah wax ka soo wada baxay maxay dalka gudihiisa, taasina waa arrin kaloo maxay dhiirigelin leh in bulshadeenna iyo maxay qoysaskeenna lagu tababaro inay isticmaalaan waxa dalkeenna gudihiisa ka soo baxa, dadkuna ay noqdaan dad maxay qoyskii xirfad ahaan wadi kara, dad maarmo oo self sufficiency oo iyagu maxay ahayday waxay haystaan dhaqaalaysta.
Waxaa soo qabateen hawl marnaba aanaan islahayn, waa halkan way ka dhacaysaa. Dhaqan baa muujiseen lumaya oo faraheenna inuu ka baxayo aada moodo ayaa halkan ka muuqda inaa haysaan oo aad daryeelaysaan. Waxaanan rajaynayaa in intaa ka sii badisaan, waayo aragnimaa ka muuqata. Waxaanu idin leenahay wasaarad ahaan iyo waddan ahaanba, wixii annagu aanu idin helayno ama meelo kale aanu idinka soo garaacayno hakran mayno, waanu idin dadaali doonaa. Waxaa dib loogu noqon doonaa sidii loo hagaajin lahaa waxa barataan iyo waxa soo saartaan iyo meelaha wax ku barataan iyo sida wax u soo saaraysaan.